Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Dhowaan heshiiskii ay ka gaadheen qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo hogaamiyayaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland ee ka koobnaa toddobada qodob ayaa war qoraal oo kasoo baxay xafiiska guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee Cod, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaa lagu fuliyey mid ka mida qodobadii lagu heshiiyey. Waxaana warkaa qoraalka ee kasoo baxay Injineer Faysal Cali Waraabe xafiiskiisa lagu socodsiiyey madaxweynaha Somaliland, sidoo kalena la sheegay inay ogyihiin golaha wakiilada iyo guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Waxaana warka qoraalkii u dhignaa sida tan: Mudane madaxweyne, anagoo tix raacana hadalkii uu soo jeediyey Mudane Xasan Yuusuf Ducaale ee uu warbaahinta mariyey 3dii bishii labaad 2020-ka ee uu ku sheegay inuu iska casilay xubinnimadii komishanka doorashooyinka qaranka, murankii iyo duruufihii siyaasadeed ee dalka ka taagnaa wakhtigaasi awgii, isagoo aan wax qoraala usoo gudbinin hay-adihii ay khuseysay arrintani ee ahaa inuu qoraal rasmiya usoo gudbiyo iyo cadeymaha iscasilaadiisa ku saabsan, sida xusbiga UCID ee u soo xushay xafiiska madaxweynaha, golaha wakiilada iyo komishanka uu ka tirsanaa. Sidaa darteed, mudane madaxweyne, inagoo ka heshiinay murankii komishanka doorashooyinka qaranka, waxaan halkan kaaga codsanaynaa xisbi ahaan inaanad aqbalin, maadaamaanu soo qorin qoraal rasmiya mudanahaasi. Mudane madaxweyne, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa, ayaa qoraalkani lagu yidhi mar labaad, ina aanad ka aqbalin iscasilaadiisaasi si uu shaqadii uu qaranka u hayay uu u bilaabo. Warkan qoraalka ee madaxweynaha uu kaga codsaday xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee Cod inaanu aqbalin iscasilaada Xasan Yuusuf Ducaale oo hore warbaahinta uga sheegay inuu iska casilay xubinnimadii guddida cusub ee komishanka doorashooyinka ayaa u dhigan in xisbigaasi uu soo magacaabay amaba soo buuxiyey xubintii guddida cusub ee komishanka ee heshiisku ahaa inay soo buuxiyaan. Warkan qoraalka ayaana waxaa ku seexnaa Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee Cod. Mukhadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.